Ma naag laba cunug haysto TikTok ka barataad guursatay?
Sababta jirtaa waxay
Habaar kugu dhac.
Sababta jirta oo lacagtaa ku bixiyana waxay tahay
Annaga mid shaqaysta diidan.
Aniga maanta ma haysti family, ma aragtay, oo maanta qof ii doonaya ama mas-uul iga naqanayo, ma fahantay?
Ma naag TikToka joogto laba cunug la haysata ayaad shukaansatay?
Marka Waa shukaansaday, qadarka wax qoran waaye, dhegeyso marka. Soo gabadhii
Adaa cagahaada ku doonatay oo lacag ka sii bixisay.
Oo lacagaa ka bixiyey, familkii wax dhan waa i bartay, waa isla heshiinay.
Meeqo waa lacagtaa ka bixisay? Sheeg meeqo.
Soo iyaka familkeed waxay dhaheen 500 ay dhaheen. Gabadhii Muqdishoy joogtay, shantii boqolaa, ma aragtay, 400 aa dhiibnay.
Naagta yay tahay qabiilkeeda? Adi horta qabiilkaaga yaa waay? Jeeriyaa ka tahay?
Aniga ma ogi.
Aqaanoo yiri.
Ana hooyaday weligay ma arag.
Maxaa tiri?
Jareer ciidanka ama aqaano yiri.
Qola ataa ma taqaanid?
Dadka ma helahanba wiilka hooyo aabba ma lahan, Daahir, warayso.
Soo ana hooyaday weligay ma arag, aabahaygana waa la dilay, ma fahantay? Anigoo yaraa la dilay. Soo meeshaan hadda jooga xitaa
Adeer iyo habaryar iyo eedo iyo waxba ma lihid?
No, waxaasoo dhan leema barin. Eedda aaba qabaa kasaayay, eedda aaba qabane markay isilcisaan ka soo cararay aa tahriib soo galan, ma fahantay?
Eeddo aabba qaba maxay ku dhahday? Yaa nahay ku tiri? Qabiil muku sheegtay weligaa?
Saas adiga ma isku maaragtay, eeddo iskuma wareysanayna. Eeddo dilkeedii waxeedaan ka soo cararay markaa madaxa la soo baxay. Aniga 11 sano markaa jiraba tahriibaan, maaragtay, aniga qolo isku soo raacnay. Ani Muqdisho hadda iguma dambeyn.
Haye.
Dhalinyaraa is soo raacnay, alxamdulilah. Hadda nin weynaa naqday oo shaqaysto oo wax lagu aamino, ma fahantay? Meeshaasaana joogaa. Soo marka gabadhan markaa isfahanay.
Marka magacaaga saddexan maxaa la dhahaa? Ma taqaana magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waan garanaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamed, naanaasteedana waa Ayuub.
Nabiil Cusmaan
Maxamed.
Maxamed. Ku dhashay, xagee ku dhalatay?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Soomaaliya waa taga, haa.
Meeqa jir aa ku tagtay?
Soomaaliya anigoo caqli lahaan tagay.
Oo meeqa jir ah?
Walaa adiga 9 sano camal aa jiray, caqli waa lahaa.
9 sano jir. Eedada oo aabbaha qaba magaceeda ma xasuusan kartaa?
Maya, waayo wax badan ima soo kornin. Isla markii waan kasoo tagay, markaan ku arkay waan kasoo tagay.
Marka hadda Ilaahay baad leedahay mooye, hadda qofaa ku tashanaysa maanta haddii lagu dilo, haddaa wax disho, haddaa aroosayso, haddaad naag daqarto, haddaad furto, wax aa ku tashanayso Ilaahay abuurto male.
No, Maya.
Haye, naagta aad ka barat TikToka maxaa la dhahaa magaceeda?
Sahra.
Sahra ayaa la dhahaa. Sahra aya?
Ah.
Sahra maxaa loogu daraa?
Sahra Ibraahim Maxamed.
Qabiilkeeda yaa waa Sahre Ibraahim Maxamed?
Walaahi Biimaalay sheegatay, Biimaal ahay dhahdaa.
Biimaalkay jalati isguursadaan?
Allahu aclam.
Xaggay degan tahay iyada Sahro?
Soo hadda Kenya keenay, laakiin Muqdishaan ka soo waday.
Kuu warrame, maa warka ka dhegaysat markaa magacyada qortay maba kuu sheekeena.
Sug adiga, sug, sug, saas maha.
Haye.
Okay, Sahre meherkeeda meequu ahay?
500.
Sahre aabaheed ma nool yahay?
Wuu nool yahaa.
Xaguu jooga aabaheed?
Muqdisho.
Aabaheed telefonkeeda ma haysaa?
Haa.
Mii sheegi kartaa meeqa waa nambarkiisa?
WhatsAppkan ka fiirinaa.
Usoo dir, anaaba kuusoo dir, Daahir. Asaga iyo islaanta iyo iyo codkiisa.
Okay, haye. Waaya, storygaaga noo gal. Intay wax u dhaceen storygaaga noo gal.
Iyo codkiisa WhatsAppkiisu saariya, sawirkiisa ka soo qaado.
Haye, waay, storigiisa noo gal.
Okay, gabadh see wax u dhaceen? Gabadha horta koo waa lay siiyey. Soo markii lay siiyey, laygu meheriyey gabadhii, maaragtay, anigoo maaragtay 2 bil qaba gabadhii waxaan soo kaxeeyey Kenya, maaragtay, aabaheeda wuu i siiyey wax dhan, maaragtay, arooska si degan oo ku dhacay. Soo gabadha markaa soo wadanayo muxuu keenay adiga xogoo hadal oo keenay gabadha iyadoo ogeynay kasoo tagtay Kenya keenay. Kenya intaa keenay lacag baasaboora u dira, lacagtii baasaboorkuu cunay. Soo gabadhii Kenya keenay, kadib bilaa baasaboor aan soo wada dhulkaa soo marsiiyey. Dhulka markaan soo marsiiyey gabadhii aa meel aa geeyey. Gabadhii horta Gurigaa maaragtay Kenya kaaga diyaariya tag, way diiday. Soo iyadaa guri maaragtay aabaheed adeerkeed uu leeyahay ee tagtay. Soo marka aabihii hadda wuxuu taagan yahay gabadhii aniga waan biishtaa, wax maaragtay iga qasan ma lahan. Soo saa Ilaahay ila ogyahay maaragtay oo mas'uuliyadda igu saaran tahay aan wax u dhiibaa. Soo marka hadda aabaheed wuxuu taagan yahay gabadheeda halee furo, gabadhii halee furo. Markaan ismari weynay adiga 2 isbuucaan saas isku dheganahay, aan waxaa dhahay qarash 1200 aa igu baxay, qarashkeyga ii soo celi, markaas gabadhii waan kuu furaa.
Haye.
Soo furinka hadduu xaggayga ka socdo aan waxba kaama rabin, laakiin hadda xaggiinoo ka socdaa lacagteeda ii soo celiyay gabadha si
Adi bishi meeqaa ku shaqaysaa?
Aniga bishii 200 aan ku shaqeeyaa oo qof aan u shaqeeyaa.
Bisha Bisha oo dhan laba boqol bisa ku shaqaysaa?
200. labada boqol xitaa aniga Haa, gacanteeda kuma soo dhacda 200 xitaa.
Yee ku dhacdaa?
Canug shiiqaal asxaabna hadda xitaa meesha meelaha jiiftay iyo shaqada asiga isii aa maaragtay anigaan kuu aruurinaya dhah anigoo waxba ogeyn.
Marka ma kuu aruuriyaa mase ku qiyaamaa?
Anigoo wax maya koley hadda 2 bilaa la joogaa, labadaas bil leh. Soo bishii ugu horeysay lacagta biilka asigaaba gacantiis ku diray, lacagta 400 kale asigaa maaragtay aad diray. Soo cunug waa iska siina hadda marka wuxuu i keenay meeshan tuuladu i keenay.
Haye.
Soo marka canuga wax khiyaano kama ark, hadda maqaaxid uu leeyahay cunto ka cunaa, shidaalkiis meeshiisaan ka shaqeeyaa, gurigaa jiifto asigaa maaragtay ee mas'uuliyaddii saaran taha bixiyo. Soo marka hadda dhanka dhibaatada iga haysato waa dhankaas. Soo baxna way diiday, iyadana way diiday habeenna xilligaas ka bilaabay.
Adigana Naagaa niyeysata waa nin aroosa ahayd, naagaa niyeysata soo ma?
Wallahi Daahir oo ninkaan nin raga waa, wallahi nin raga oo dhiban waa, wallahi iibaanna la saaxiib, wallahi wejiga Ilaahay waa nin raga ninkaan.
Marka aniga hadda maxay kula tahay inaan kuu qaban karo ood iga taa qodob?
Raga soo taga, codkiisa noo daar.
No, laba mid. Ani hadda way aflagaaday, wax walba oo i dhahay, aniga wax aflagaado aa u dirana ma lahan. Soo wax walba oo i dhahay, soo waa u adkaysta. Waxaan dhahay aniga dad haddaaysan abti Daahir ayaan u tagaa, codaa lambarkaaga Soomaaliga kaa soo duubay waa dhegeysa weysay, markaasaa kuminsoysoy aa soo raadiyey sidii aan kusoo helay waan dacwoonahan dhahay abti Daahir ma aragta wuxuu ii go'aamiyaan qaadanaa, gabadhaas sidaasay kaaga fasaxan tahay haddoo i dhaho hadal kuma soo celinaya intaan ka tegaa. Ninkaas lacagna wuu iga qaatay, soo gabadhiina muran iyo dood ay igu dawadaan, aniga dhan waan waashtay, waxaan sameeyaa kasilaa.
Codkaa dhegeysana ababis.
Hah, wallahi wiilkan, wallahi billahi tallah.
Gabadhana ma jeceshahay marka? You love?
Soo gabar familkeed ka dambeeya jecel walbuu yaalo, familkeed haddoo ka dambeeya iyadana coday gaar igu soo duuba, asigana codow iisoo duuba, haddaba dhibaatadaas ee taalo.
Bal ka waran nin laba boqol oo dollar ku shaqeeyo oo wuxuu haysta jirin oo iibaankaas leh oo naagtiisa biilanaayo, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaan nin raga waa, wallahi ninkaan u fiirsada, ninkaan nin ganacsataa oo weyn oo Soomaalidu taqaano noqon doonaa ama nin madaxuu noqon doonaa.
Soo meesha jecel walbuu yaalo wax walba
Maanta iga qora raganimada ninkaa ka muuqato iyo xaniyaha ninkaa ka muuqdo.
Insha Allah, Insha Allah, insha Allah.
Hadduu salaada dukado hadduu salaada iska dukado, Ilaahay qur-aanka barto oo salaada dukado, qur-aanka akhristo, wuxuu rabo waa helaya.
Wallaahi ninkaa magaciisa meel ku qora. Nin iibaan la waayo Nin iibaan la waaye.
Salaada ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Shanteeda waqti waa dugtaa, Alla subxaana qaadir ku xiran Wax celeedna ma lihi.
Haddaa salaada dukato qof ku celi karta ma jirtaba. Ha, qof salaada dukato.
War sidoo hadalkiisa.
Horta qofka Ilaahay hadduu haysto waxba uma dhinna, ma fahamta? Marka haddaa xariga Ilaahay haysato waxaana hadlaya dhan waxba kaama qaadi kara.
Noo Daahiro haddaa xariif tahay saaxiibow, South Sudan na dad ganacsataa waa taqaanaahe. Ninkaan saaxiibow nin raga haddaa tahay saaxiibkeeyo, maadaama uu famil la'aan yahay oo nin dhallinyaraa yahay oo saa u xariiftamaayo oo iibaankaas leh oo aana caawa dhaqaale kugu socon oon waxu kaa raba jirin.
Sug hamda, sug aan dhegeysto.
Wallahi ninkaa Daahir oo caawa ninkaa waddaha la saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuub, xaaladda ka waran, caafimaadkaada? Horta dhowr mar waxa waaye balan waa la helay, laakiin anaa kala mashquulay. Haddana waxaan ba isleeyahay haddii iyaga isfahansiiyin warkooda ka bax, ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa ba isleeyahay. Hadda haddana ay soo wacday, anu waa ku wareer, waxaanba ka cabsi qabaaba in isdhiig kar asigu dhaco, anba ka cabsi qabaaba. Hadda waxay idhaheedo igu wax cod maana wax isoo diri waa ku furaas idhehe.
Warkeen bay adan ugu warkeen. Horta fiiri, dowladda sheegtay nin Mareykan wax jooga sheegusay jiniyon ku daraa haddaan rabaa. Macnaha waxaan kaa rabaa inaad furtidan kaa rabaa saacaan waxay ka bilaabato inaad furtidan ana aan kaa rabaa. Ey baa taa ey nin eyna macnaa ma dhaqaaleysto runta dun kuu sheegaas. Gabadhaas maba qabtid saacaan waxay ka bilaabatabo ma qabtidbo meeshaad rabtidna kadib qaadaas sharci olaal sharciya tagtidna diyaaraan kula cabsi iyo jacanjaaqna.
Keena codkaa keen marka. Kiis waa aragnay, waxaa ku jawaabtay marka hore koon oo xanaaqa keenay.
Soo codadka codkaas aan ku sheegay marka.
Codka adiga aa ku jawaabto odaga ka xanaajiyey keen.
Codadka dhan waan kuusoo wada diraa, kuwiisoosa waan kuusoo diraa, daawa baa u dir.
Haa, soo dir, soo dir codkaas u dhegeysan.
Waraa odaga waa odag gangistre.
Laakiin marka hore ninkaana furiinka la tegey haddaa hadallada hore dhuuxa.
Odagaas aniga weydiiyo, odag gangistre waa hadalkiisa maqlaay. Aniga meel la ii nuuxahay male, looyarka wiilkaasa ah. Ha. Reer Maxamed iyo Biimaal isa soo raaca.
Xataa inaan walaal u noqdo, inaan hooyo u noqdaan kala dooranaya.
Reer Nimcaale iyo reer Maxamed iyo isa soo raaca iyo Biimaalow. Anigu madaxtooyadan la fadhiisaa ninkaas lejanka. War ninka iimaankiisaan ka yaababa.
Kan waaye legend.
$200 oo naagtiisa biilanayo.
Nolosha la Laakiin ani ilaa hadda midaa diidanahay dee.
Lejan waa wallahi.
9 sano waa inuu aabihii yaqaana ayaa halkuu ka yimid dee. 9 jir ani qabiilkayga xataa waa aqaana. Cidiid garaadaan taageeraya maxaa
Adiga aqligaaga isku dhufo, caqli weyn isku dhufo. Wiilka sugi horta aan kula hadlo, aan kula hadlo.
9 jir khatar ahaa qabiileysta Ahaa.
Aan kula hadlaya halka wax ka fiiraysan wax ka jiran laga yaabaa.
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, suga. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Ma fiican tahay?
Waa fiicane.
Nin waxaa ila joogi lahada Cusmaan, ma taqaanaa Cusmaan?
Ismaan ma aqaani, magac kale sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamuud ma taqaanaa?
Haa.
Nabiil muxuu ku yahay?
Isagaa i qabo.
Asaa ku qaba soo maaha?
Mhm.
Marka adaa macaa noloshiina maxaa xoogaa problemiya galay? Maxaa dhibaataha jira? Ma financial problema jira oo lacag la'aanaad i haysa? Ma ninkii baa ku caayay oo ku xumeeyey? Ma ku qiyaamay oo been buu kuu sheegay? Ma la isku kiindiray? Ma adigii baa nacday? Ma jacayl cusub baad heshay? Bal ii sheeg say wax u jiraan.
Idhageyso horta.
Haye.
Shalay uu nikaaxsaday ama Muqdisho joogo.
Yaa?
Anigoo Muqdisho joogaa isnikaaxsaday.
Nikaaxa qabiltuhaa wa nikaaxahaa dhash. Haye.
Haa.
Haye.
Wuxuu soo diray adi lacag 400 oo soo diray oo nikaax eh.
Haye.
Wuxuu dhahay aabe inta loo dhahay galaala kaga soo diraa.
Haye.
Okay, waay haye, dhib male.
Haye.
Wadan sheegtay adi cid iima jirtooday, gabadhaan waa rabaa inaa isguursano.
Waaye.
Aniga waalidkayga aan difaaca waa difaac waayahayaa ku dhahay sidii oo nikaaxa ku dhacay.
Waaye.
Adi wax ma naga helaayo markuu sidaas nikaaxi uu ku dhacay.
Adiga TikTok ma isticmaasho? Or TikTok ma leedahay? TikTok ma leedahay?
Ana TikTok ma soo fuulay koodhe wax doonta dilashaan wax hadale intaa ku dhameynaa.
Haye, soco, haye, dhamayso.
Wuxuu ii dhahay lacag 130 soo duur soo diray. Wuxuu dhahay baasboor waxyaalahaas soo jaro dhalashii sugnaan $25 oo kusoo jar markhaati oo kayaa isagana.
Haye.
Inta kale baasboor gooy waa lacagtii waa haay wayna gasha marka.
Haye.
Ee sidaasi wax dhe waayahay oo dhe dhib male.
Waaye.
3 bil miyaa muddo kusoo wareegat haddana wuxuu dhahay gaarigaa kusoo bixiyay oo dhahay waxaa imaanaysaa haduuda Kenya imaanaysaa miyaa baasboor ee kaga sameynaa oo dhahay markaasa Nairobi soo geliyay.
Haye.
Ayaa la isku ogaayay waalidkiyaa luu sheegay ada aaba wuxuu dhahay gabadhii waxaa ku qalbi furnaa iyadoo faraxsan inaad diyaari ay ku baxdo.
Haye.
Saas miyaa la dhahay waayahay. Ada aaba warkiis wax ma aga dhimaana jaceylkiisaa fiiri waa soo baxay aabey waalidkay daraadiisa aga soo dhuunt usigaana idhee soo bax.
Jacaylka u qabta awgiis.
Waa soo baxay.
Haa, ciddeydaa kasoo dhuuntay, woona maqlaya hadduu agtaada joogo.
Ha, haye.
Waana soo bax, waana imaaday, Nairobi aa imaaday.
Haye.
Wuxuu i dhahay meel hoteelan kuu kareeyaa, seexo. Horta intaa hoteelka la gaarin, horta lambarkiis khadka uu ka maqnaa, mid saaxiibkiisoo ila soo xiriiriyey. Gaarigii dhexdiis aan saarano, meelaan afka aan saaraa waa isagaa isoo wato, waayo khadka aga maqnaaday.
Haye.
Wiilka gaarigaa gurigiisa igee, wiilka gaariga gurigiisa habeenka aa seexday. Habeen labaadna waa seexday, sidoo kale habeenka saddexaad inaa seexda dhan horta waa diiday. Gaarigo iisoo diro, wuxuu dhahay meel hotel seexo. Hotel ma seexanayaa dee. Ani gurigan ku yaal maydheeda, Nairobi anaa kaga horey maydheeda.
Ha.
Hotel bilaad seexanaya sidaasna waa dhawaayahay. Mid adeerkeygaa wacday, sidiiyaa Nairobi guri ugu yaalo oo gabara oo walaashiisa ah. Aa sidii meesha loogu keenay.
Haye.
Hal bil camal meeshaa joogaa. Mar wuxuu ku dhaha Nairobi dhex joogaa, mar wuxuu ku dhaha Mombaasaa joogaa, mar wuxuu ku dhaha xiliyaana soo baxaa. Gurigaada diyaaruu kuu yahaa.
Haye.
Arintaas dha anoo mar marba ilmo ilmo waxyaalahaasoo iga dhigaa. Arintii aabihii aa la wadaa wiil qof wax dhal waa dareemi kartaa, ma waa ada naftirkaa ilmo waa soo dhashay.
Ha.
Waalidkeeya arrintiyaa u sheegay. Ee sidaas hadeeta waa ka bacdi qofkan qof dhaqan diyaaro ee ma lehe, laba aday kuu khuseysaa liidhe marka. Inaa noloshaada meel lagaaga saari misma oo isdhe inaa dalaaqadaada inta isdhii labadaasay ku qosheysaa.
Haye.
Mis dhaqan inaa ka heshid qofkan.
Haye.
Diyaar waan dhaana marka iyagii aabihii aan isku dayay, aabihiyga wuxuu u reebtay male.
Macay.
Gabadhaada ninka waa ku balansan, nin Maraykan jooga u rabtaa, saan waay qawa. Anoo kow u toosnaa markoo eragaas oo idhe horta ani damiirkay ima siina anoo nin iqabo nin kale inaa maxaa la dhihi jir jeceel u jelo.
Waaye.
Ima siina bini aadino ana iisoo qaadanaya anoo daraadiisa meeaan u joogo, maxaa la dhihi jir naftadii khalqiili wax ugu jirto.
Haye.
Aa ninaa la wax yeeshantaa ninka qofkaa saaba afaaraas ana uu iigalaaniya.
Waaye.
Adani waxa isku reebana male, si aabihi waxay isku reebabteena male. An waalid aabihi go'aanka soo gooya ana ku taaganaya marka. Warkeyga intaas waa adikii ku tago.
Hadda adi maxaa u baahan tahay? Ma inaan guri lagu kariya u baahan tahay? Ma waxaa u baahan tahay inaan lacag kaasha ku siino ma u baahan tahay?
Horta ana aabaheyga aan soo hadla, aabahey asoo qanciy, aabahey go'aanku soo gaara, ana diyaana kula ah. Aabaheyga us waxay isku reebteen male. Maanta wax walba anoo igu sameeyey, kan waalidkeyga iga muhiimsan. Ereygan waalidkeys dila waxaa iga raba inuus aniga idhaho.
Okay, aabbaha la soo qancinaa isug marka kusoo laabana sugiyaa. May maqlaysaa adiga Nabiilow? Adiga adaa wax kasta sida ii muuqato, codadka ma soo dirtay?
Hal mar aan hadla marka, abti.
Ay, hadal.
Codadkiisoo sheergaray, wallaahi bilaahi laba malaa'ig
Adiga gabadhaan markay Nairobi timid maxaa u talagashay? Adiga dham 200 qaatay. Gabadhan maxaa u talagashay? Gabadhadoo waayo ciddii kaaga soo dhuumatay kuu timide, maxaa u talagashay?
Nairobi markaan geeyey gurigaan u kiray, wiil saaxiibkeygaan usoo diray. Iyadaa maskaxdeed ka adeegatay, waxay dhahday ani guriga adiga joogin marabi, cideedaan u tagaa. Qorshahaasna waxaa ka dambeeyey aabaheed, ma fahante? Soo waxay sheegayso soo Ilaahay
Goormee Nairobi soo aadi? Goormee soo bixi kartaa adiga?
Anima soo bixi karo, soo baxna way diid. Anima soo bixi kara, ani qof oo maaragtay waxaa
Waa kuusoo diray, Daahir, codadka kale.
Wallaahi hal erey qaldan inaan dhihin. Ani qof shaqaala ahay, maaragtay, mishaaraadkeyga iskuma filno. Soo maanta haddaa soo bax Nairobi imaado, wax la cunaa la rabaa. Soo gurigaas sii degaan ku dhaha xitaa. Soo maaragtay, markaan fursad soo helo, wiilka wiil maskiin waaye, shiiqaal waaye, markaan fursad soo helo anigaa imaanayo. Soo way diiday, mana soo baxaay, gurigaasna keligeyga ma tegayay dhahday. Soo aabeed ii sheegayso codadka ii soo dirdha, cod oo ku caay, hal cod caay hadduu ku jiro, soo gabadhaas aniga ma qabin. Hadal cad soomaan, hal cod caay ama iyada ama aabeed haddaa u
Adiga see adi hadda markaa maskaxda ka shaqaysa, see wax ku xalisan kartaa? Ifahansi.
Abdi, wallaahi bilaahi, horta waxaa wax u xalin karaa soo buuq iyo kaa bilaaba, aabahana wareyso. Soo waxayga ha ii soo celiyaan eeseen een ha dhaqanto, ha soo baxdo. Lacag alla lacagta oo ku baxayso xitaa aan deysada anigaa bixinayo. Soo laakiin dadkan dad go'aan ka go'an waayo, waxay isku soo tashteen waa fahamtay. Codad caay aniga diray haddii lagu soo diro, gabadhaas aniga ma qabo, way iga furan tahay, xaqiiq ah. Soo Ilaahay ila ogyahay.
Horta mis aragteen?
Hadda naagta ku baanta Nairobi joogta, adi maxaa isku ogeedeen?
Weli mis aragteen?
Inaad Nairobi ku aroosto ma isku ogeedeen mise inaad South Sudan ku aroosto?
Gabadha meherkeeda waa la waxeedoo dhan waa sii gabadha. Soo baxaan ku dhahay, aabbaheedaa gurigaas geeyey. Soo bax markaan ku dhahay inaan soo wadaa rabay. Soo aabbaheedaa meelaa u dhaqaaqi karta ma lahan, ninkaas magafa waay, waxyaala saasuu dhahay.
Iyadana hadalkii ay qaadatay, gurigaas xitaa ma tegaya dhahday, guri oo waxaa degaa adeerkaygaa joogaa dhahay, ma fahanta? So anigana hadal qaldan hal mar xitaa hadal qaldan afkayga ma soo bixin. Ani waa isku ilaahay.
Gabadhan Gabadhan miya oo saa qurxeedu ah miya?
Abti, filter waaye, si fiican u fiiri video call yaa.
Ba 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 qofta qurxlee waaye.
Raajicuun. Waa xanaaqsanya odayga waa xanaaqsanya.
Dairow.
Qoftan qurxleedu adi miya, adeer?
Dairow.
Mise waxaan filter waay?
Dairo, markuu hadlay wiilka aniga waxaan dareemay aabbaha wuxuu yidhi ninkan waa magafe, ninkaana raad loo raaca male. Aabbaha amuu shakiyey.
Waxaa lagaa maqli ma, adeer? Waxaa lagaa maqli ma? Codkaaga wuu jarmaya.
Saas hadduu dhaho xitaa kuwa muxuu igu darsanaya lacag oo iga qaadanaya, muxuu igu daray lacag oo iga qaadanaya, saas haddii tahay xitaa kuwa qofka dadka loo sheegaa.
Safarka yani isbalanteena waxay ahayd Nairobi aan isku dhaqanay. Safarka labaad Suudaan imaaw, Malaysia imaaw, ila imaanay maxay tahaa? Aniga 5 bilaa isqabni, 5 bilaa isqabni. Shantaas bil waxaa ka sheegtaa saan maxaa dii jirtaa noola iyo xiran waa xanuunsanaa, usagoo ogsan yahay. Daraad lee farmashi kasoo bixi. Daawooyinaa ii socda. Warqad daawooyinkan waa kuu soo diraa, waa daarabtid isagana meeqa usoo dirta dhee daawooyinka aabee oo Muqdisho jiro aan lacagta daawooyinka ii soo diray in badan waa la dhee qoftaada way
Maya, adi dhib male, waxaas waa la xalina. Horta adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa? Sug, anaa aqaan waxaan, anaa xalinaya hawsha, anaa gelaya. Adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa horta? Ma leedahay?
Anadi horta anaad wax lacag ilaahi waxyaalahaas uma baani koogay.
Maya, horta adi ma leedahay? Ma iga jawaab.
Maana go'aan nadiifa oo baahanaan dhaqan hadduu diyaar loo go'aa dhaqan diyaar Waalidkeyga ha
Maya. Maya, horta arrintaas waa la xalinaa, aabbana waa la xalinaa. Horta telefoon aad daawooyin ku gadato lacag lagu soo tuuraa ma leedahay?
Ana daawooyin alxamdulilah waa qaatib, hadda wax adiga iga maqlo.
War ciddaan iibaan badanaa.
Wax ma u baahnid.
War Daahiro, caawo dad baa ku yimid.
Ilaa waa jariirta ugu adduunka ugu laandheeraysa.
Wejigii Ilaahay nasab nasab alaa ku yimid.
Imaan Maxamed waa jirir mahe. Imaan Maxamed waa
War reerkan waa iswada leeyihiin, waa isla socdo, waa tiim isla socdo raga.
Maya, dad xayi ah waa, imaan la waayo fiican yihiin.
War dadkaan oo kalean rabnaa adduunka intay ku nool yihiin.
Maya, qof fiican waay. Dhegeysa adeer.
Gabar iga doon bal.
Codka oo aabba u duuban soo dhegeysaa, kuu soo laabo adeer macanya. Gabar fiican waay.
Insha Allah.
Gabar fiican waay aabbahe.
Wallaahi wiilkuna waa wiil fiican ee odaga la hadal, odaga baysaaniya noo.
Odaga waa la hadal laftiisa, ana xalinaya.
Odaga naga qabanayo, labadan waa laba xalaalehe.
Aya isu ala hal mar lay aamusaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuub, xaaladda ka waran, caafimaadkaada? Horta dhowr mar waxa waaye ballan waa la helay, laakiin anaa kala mashquulay. Haddana waxaan ba isleeyahay haddii iika isfahansiiyin warkooda ka bax, ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa ba isleeyahay. Hadda haddana ay soo wacday, ana waa ku wareer, waxaanba ka cabsi qabaaba in isdhiig kar asigu dhaco, anba ka cabsi qabaaba. Hadda waxay idhaheedo ayuwa wax cod maana wax iisoo diri, waa ku furahaas idhehe. Warkeen bay adan ugu arkeen. Horta fiiri, dowladda sheegtay nin Mareykan wax jooga sheegusay jiniyon ku daraa haddaan raba. Macnaha waxaan kaa rabaa inaad furtidaan kaa rabaa, saacaan waxay ka bilaabato inaad furtidan ana aan kaa rabaa. Ey baa taa ey nin eyna waxna ma dhaqaaleysto, runta dun kuu sheegaa. Gabadhaas maba qabtid, saacaan waxay ka bilaabatabo ma qabtidbo, meeshaad rabtidna kadib qaadaad sharci alaal sharciya tagtidna diyaaraan kula cabsi iyo jacanjaagna.
Habo, shiixa ayaa igu qoran, haay aan kusoo dhahan, fahantay? Shiixa ayaa igu qoran, haay aan kusoo dhawaya, magacaangaa soo qaadana.
Codka waa kuwa aniga intaas duubo waayo.
Korontada iga tagaysa hadda 2 sac iyo baraa la maraayo. Haddaa la hadal Tuulada abaayo 4 sac korontada iga tagaysa hadda 2 sac iyo baraa la maraayo. Tuulaa joogaa 4 sac maaragta korontada. So hadda waxna ku qeyqeylin maaragta, waxna hadhihine gabadha weli waa iska yartahay maaragta. Waxaa samaysaa call maaragta, nasoo wada saar labadeena. Soo ada taleefonkaaga hadduu haleysaya xitaa ah taleefonka maamada maaragta, call na soo saar. Soo ana muudaan kaa gala, ana xitaa ma hadlaay. Ada hadal, ninkaa maxaa ka sheeganay? Ninkaa ma aragtay muxuu kugu sameeyey?
Maaragtay, waxaas iyo waxaasaa ka sheeganaa, waxaas ma ku rabay, soo maa? Soo wax walboo sheegato, soo qalad haddaa kuleeyahay, maaragta, haddaa kuleedahay, okay, aba macana abaalkaaga jana Allah ka dhiga. Saas wax ka fiican ma fahante? Saasaa fiican, saas samey. Soo waa arkeynaa waxay iga sheeganayso, waa arkeynaa insha aba. Hal sac waa inii tahay oo malaynaa, hal sac waa la joogaa. Soo balantiyaa la joogaa iyo soo qabo badan maandha adaa ku sugaya teleefonka afar iyo soo marka anigana afay ila hadlay, adina afay kula hadlaysaa, soo ah? Okay, dhib mal. Waxaa samaysaa ani iyada kool la soo qabo, adigana koolka maaragtay soo qabso. No, animuudaa ku gala. Ninkaa maxaa dhibaato ka sheeganee? Ninkaa maxaa ka sheeganaysaa? Maxaa maaragtay wax dhibaato ay iga sheeganayso? Koolkaas anigoo isla saaran ha iga sheegato. Soo markaas waxa qaladku ku leeyahay iyo wax maaragtay.
Asalaamu calaykum.
So aniga maaragtay wanaag iyo farxad walbo maaragtay.
Asalaamu calaykum. Hay, waa igu soo celis telefonka, maxaa daraa?
Oo waxaan kaa rabaa lacagtay, lacag buu baahnaa gabar oo sawirada ku dirsma arag, gabar baa isbitaal iiga jirtay.
Macalaadii lacagtaada ku yaal midgaan midgaan ku dhalay. Qofaas ka soo caa lacagta madaa noo dhiibata.
Nio Dairo, waxaan rabaa odayga 360 digrii wuxuu la wareegay, codkaasaan rabaa. 360 digrii buu hal mar wadeegay odayga, labada codoo isku xigto 360 digrii odayga wuxuu la wareegaa la rabaa. Anu waa shakisanaa, wiilkan waa cod waa hadal macaan yahay, laakiin odayga waxaa saddex
Meelahaas qaarna bishima.
Ani ma kuu sheegaa?
360 digrii miyuu hal warwareegay odayga?
Gabar jareeraaba haddii Nairobi imaato, nimanka jareerta oo Maraykanka joogo maartino aa la siiyaayo lagu daraa, ma fahante?
Sharaxa yaa ka boqosaa kamarada yaa ka boq.
Nimanka qabana waa laga furaa, saas waay.
Fiiri. Sheekaan ku hayaa marka, sheekaan ku hayaa, Nabiilow.
Odaga wac.
Odayga wacno adi.
Mame hawsha Nidaal, hawsha aan dhamaynaya aniga igu sugnayo, kiisas badan ay u furan, program badan ay u furan, aniga igu sug.
War Soomaaliya ma seexdaane.
Fiiri, dhegeyso Nabiilow, ma isiinaysaa Charles berri dambo saa odaga ula dhiilgaray aniga aan adiga ani soo heshiinay, anaa gabadha kuu doonaayey xariifnimo. Adiga waxbaa niigsatay qoftii oo xaafadda saas cilaasata aa niigsatay mogta, waxbaa kuu sawiran adi mogta jalaq walaq aa niigsatay mogta.
Walaa wuu qoslo walaa odayga asoon gooska wax saaranay rabaa inay ka furtaan yaa ka yeelayo.
Naagta adiga lacagka kaan kaa baxday, lacag waa la helaa, lacag waxaasa kala sheekaysan.
Hal mar aan
Kaliya gabadhii inaan odaga la macaamilo, anaa mas'uuliyaddaada qaadayo, gabadhii anaa kuu soo diraayo, anaa ku keenayo meesha joogto, waa ku soo hubinaya marka hore. Haddii aad qof sayfa tahay, gabadha anaa kuu keenaya, ma fahamti?
Waa diyaar.
Ha, marka adiga hala dagaal laba beri isii.
Hana wicin, waxba hadal ha dhihin, cod ha ku duubin.
Ha.
Maya, aniga ilaa hadda aflagaado uma diran, aflagaadana uma qoro. Qof gabar isii waay, ma fahanti? Sharafa u haya, iyadana ma caanin, asigana ma caanin. So laakiin hadal mar walba oo maaragtay.
Gabadha anaa maxkamaddaa kuu doonaysa, jalaq walaq maxkamadda ha raaxaysato, ha tumato maxkamadda.
Aroosaa lagu dhigaa weliba, ballan waayo.
Maxkamadda gurigaa lagu sameynaa, maxkamadda ha raaxaysato, ha niikiso maxkamadda.
Habeenkaas annaga laftigeena inaan dhididnaa rabnaa.
Ha, maxkamaddaas shaqadeeda ha qabsato.
Diyaar.
Buuraan koraa.
Maxkamadda Dacaa laga bilaabana aroos.
Waa bururaa maalaan baxsaa.
Abadaan gelaa.
Waa buubaa.
Aburbaa.
Nagu turno.
Habboona hala follow gareeyo.
Hal mar nagu tuur.